Tani waa sheeko dhab ah oo ka dhacday gudaha dalkeena Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa inay kula noqoto mid aan suurtagal ahayn, balse waa qiso iyo dhacdo dhab ah oo ka dhacday gudaha dalkeena Soomaaliya. Dr. Shaafi Aadan Dirir oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka howlgasho gudaha dalkeena Soomaaliya ayaa badbaadiyey bukaan Soomaaliyeed oo soo laqay ku dhowaada 33 fure. Hadda waa 33 fure bukaan soo laqay ayuu dhakhtarku ka soo saaray, isagoo aana sameynin wax jixidnin ah ama qalliin oo jirkiisa dhaawac loo geysanayo. Qisadan ama dhacdadan ayaa waxa ay dhacday isbuucan aynu ku guda jirno gudihiisa, iyadoona bukaanku oo iminka xaaladiisa caafimaad ee aada u hagaagsan tahay lagana soo saaray 33 fure iyo laba birqabad. Dhakhtarka ayaa waxa uu inoo sheegay in dhacdadani ay tahay mid ugub ku ah gudaha dalkeena Soomaaliya, welina uusan horey ula kulmin qisatan la mid ah intii uu macnaha carruur Soomaaliyeed wax soo laqay uu wax ka soo saarayay. Waxaa laga yaabaa badidiin inaad rumaysan waysaan sheekadan, balse waa kuwan furayaasha laga soo saaray bukaanka oo ah 33 fure oo dabcan caloosha bukaanka ku jira. Dr. Shaafi Aadan Dirir oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka howlgasho gudaha dalkeena Soomaaliya, islamarkaana soo kordhiyey qalliinada casriga ah ee lagu badbaadinayo muwaadiniinta Soomaaliyeed, ayaa ku guuleystay in bukaankan Soomaaliyeed uu ka soo saaro furayaasha. Dhacdadan ayaa waxay noqonaysaa mid aan weli hore uga dhicin dalkeena Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa inaysan suurtagal kula ahayn bukaan laga soo saaray 33 fure iyo laba barqabad, balse dhacdadan oo si dhaba uga dhacday gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxaa inoo sharaxaya Dhakhtar Shaafi Aadan Dirir oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ku guuleystay badbaadinta bukaankan Soomaaliyeed kana soo saaray furayaasha.
Bukaan loo keenay oo matagahayay, calooshan laga hayay, aan raajooyin saarnay, waxaan ku aragnay in uu calooshiisa wax weyn oo sidii bir camal ay ku jireen. Waxaan sameynay in aan endoscopyga ama tuubo aan ka gelinay stomach ama caloosha. Tuubadii markaan gelinay, waxaan meesha ugu tagnay waxyaabo badan oo isku dhegan, furyaal aada u tiro badan. Markaas baan waxaan bilownay in aan xabad xabad uga soo bixino. 10 saac ka bacdi waxaa noo suurta gashay in aan 33 fure iyo laba birqabata aan ka soo saarno. Marka waa arrin aan la yaabay oo xaqiin mucjisaha. Marka Ilaahay fadligiis, annagoo jeexinin oo wax dhiba bukaanka gaarsiinin ayaan ka soo saarnay. Bukaankiina aad aad iyo aad ayuu u fiican yahay, isbitaalkana waa ka saarnay. Marka xaqiiqan waa arrin mucjisa, waxyaabaha oo intaan shaqaynayay ama arday ahaada ama dhakhtar ahaada weligeyna wax lamida ma arag. Marka waa arrin mucjiso oo aad iyo aad wax loola yaabo ay tahay in qof 31 fure oo calooshiisa ku wada jira iyo barqabatooyinkaas.
Waa arrin aad loola yaabo. Dhacdooyinka iyo mucjizaadkana baryahan dambe way soo badanayaan. Dhakhtarkan Dr. Shafi oo ku yaala magaalada Muqdisho wuxuu sheegay inuu ku guuleystay qalliin lagu sameeyey muwaadin Soomaaliyeed oo laga soo bixiyey calooshiisa 30 iyo dhowr furo iyo laba birqabad. Birqabadka maxay tahay marka? Birqabadka waa bahal yar, intaan kuusoo saari doona insha Allah. Bahal yar weeye oo biraha lagu qabto. Kolley dadkan reer Soomaaliga aad bay u garanayaan. Marka arrintan dadka muxuaha inay ka dhaadhicin baa dhici karta markii loo sheego. Haddii lagu dhaho mataqaanaaye intaasoo furaa qofka laga soo saaray, see ku dhici kartaa? Qofkan fura dhuuntiisa see ku mari karaa? Waa run, waa su-aal badan isweydiin mudan. Laakiin 30 dhowr furo iyo calooshiisa laga soo saaray waxay la mid tahay hadda ka hor muuqaal waxaa jiray aan idiin soo gudbiyey. Wiil waxaa jiray u dhashay dalka Yaman, waxaa calooshiisa laga soo bixiyey 100 iyo intaas isna oo musbaaro ah ayaa laga soo bixiyey iyo qashin kalaba. Waa musbaarka caadiga ahaa ee afkiisa garanaysaa hadda meesha uu caloosha hadduu taabto uu dilaacinayo ayaa laga soo bixiyey. Hadda dhakhtarka waa arkayseen, caloosha waxaa meesha yaryaalay.
Iyagoo rucubo ah oo saas kugu xiran iyo meel saa u yaaleen. Mid kasta markuu soo dhaco, kan kale ku dul dhacayay, meel bay ku reestaysan yihiin. Allahu akbar. Marka dhakhtarkaas magaalada Muqdisho ay ku yaala, qalliimo badan oo dibadaha loo qaadi jirayna waaya dambe ma taqaannaa isaga ayaa loo geeya oo inta badan sameeya. Dhakhtarkaas marka hal dhaliil buu ma taqaannaa ayuu lahaa intaan muuqaalka aan daawanayay. Dhaliishaas oo ah bukaankii arrinta lagu sameeyey inay noo soo bandhigaan baa. Waa arrin mucjizo ah, soo ma? Bukaanka in loo soo bandhigo yaa la rabay. Hadda wiilkan Yaman waa lasoo bandhigay, isagana wuu hadlayay, wuu sheegay, wuxuu yidhi: "Aniga waan yar xanuunsaday, xanuunaan dareemay, dawooyin baan qaataa, kaalmaati ah, isbitaal baan tagaa, waa la ibaara, waxaa la iga waa." Markii dambena markii computer la isaaray baa lagu arkay waxan oo meesha yaala. Saasaa markayaan wakaa wuu hadlay. Maamo waxaa jirtay waayeel idana oo dalka Turkiga, idana bil ka hor baan soo geliyey, saas oo kale jarabku ku jira, iyadana saas oo kale biree laqday, biro fara badan ee caloosha laga soo saaray, iyadana waa la keenay muuqaalkii iyo hadlay. Marka shaygan mucjisooyinka markii uu ka mid yahay waa in la helaa qofkii uu ku dhacay. Marka Dr. Shafi waxaan ku eedeynayaa marka, anoo ixtiraamaya haddana, in arrintan dhacdadan dhacday oo ay noo tusiyeen markii ninkii baaka la gelinayey, wixii lasoo saaray adaan arkayna daawanaynay, inaynan haynin qofkii ay ku dhacday, qofkii ay ku dhacday inaynan haynin. Qurux badan tahay, way fiican tahay in la helo qofkaas, isagana uu sheego, dhaho arrintan saa iyo saasay mataqaana ahayd, inuu ka warramo aad bay fiican tahay. Waayo waxay tahay waa cibro, shaygan cibro qaadasho wey, waa shay documentary ah, waa shay taariikh ah, waa shay kaa haraya adigana mataqaanaay CV-gaada meel ka gelaya wey. Waayo ninkii dhakhtarkii ugu horreeyey Soomaaliyeed ku guuleystay intaas oo musbaar, intaasoo furo inuu qof ka soo saaro, taariikh qoran weeye. Waa in la helaa marka qofkii isaga ahaa ee wax lagu sameeyey. Dhakhtarkii waan helnay oo waa ka hadlayeen. Marka ani hadda aad ma koron inkiri lahaa, waxaan dhihi lahaa waxa ma jiro, laakiin waxaan hore usoo arkay wiilkaasaan hore u arkay, muxuu ahaa, Yamaniga ah oo muuqaalo tiro badan laga sameeyey isagoo hadlaya. Waxaa arkay maamadaas weyn ma taqaannaa Turkiga, kuwa kale way tiro badan yihiin, way joogaan. Saa daraadeed marka arrimahan maxaa keena? Xanuuno waxaa jira qofka ku dhaco oo shayga uu laqaya dhuuntiisa, shaygaas wuu ku mari karaa. Ani taas ma garanayo, ma fahmi wey, taa ma garanayo, been kuu sheegi maayo. Ani waxaan garan ma garanayo dhahay. Ma garanayo dhahda qofkana waa nisful cilmi ka mid tahay, waa shay aan garan waayo. Carabta markii ninkaas hadda Yamaniga laga hadlay, way taxliilinayeen, waxay dhaheen mataqaanaa ninkan xanuun dhanka dhimirka mataqaanaa ayaa jiray, jinnihii in meeshan waxaan inay ku keediyeen baa dhici karta, waxyaalo tiro badan. Waa aragtaa dadka markii cilaajka la geeyo, xanuunka nafsiga laga daweynaya, dad timaa soo tufaya, waxyaalaha dad musbaaro soo tufaya, dad mataqaanaa balaayo ka imaanaysa, waxaas dhan mataqaanaa waa la arkay. Laakiin masaabiir ama furayaal isku xiran oo meel saa u yaala caloosha gudaheeda waxaa weeye waayada dambe qarni 21aad baan arag. Kulli ani hor uma arag, adiga daawan inaan hor arkay markaa waa dhici kartaa. Haddii qofka khabiir yahay oo hore usoo arkay wax badan way dhici kartaa. Waayo dadka qofna mataqaanaa aqoonta waxaa weye wuxuu markaas arkay oo uu aqoonta markaas ka bartay, qofna waxaa wax mataqaanaa loo soo akhriyo uu fahamsan yahay oo loo leeyahay taariikhda saas way soo dhacday arrintan uu maqlay. Sa hadda anaan kuleeyahay wiilkaasi gabadhaasaan soo arkay, aan kuleeyahay waxaan arkay oo indhihii ku arkay waa taariikh qoran oo meel taal hadda maanta oo beri aan oga sheekeyn karaba. Marka Dr. Shaafi, Allah ku barakeeyo. Arrintaas mataqaanaa waxaa fiican inaa qaybta dhiman noo soo dhamaystirto oo qofkii ku dhacday dhacdadan in la helo aad bay mataqaanaa u fiicnaan lahayd. Adigana rikoorkaada mataqaanaa way baal dahaba ayay ka geli lahayd. Waad mahadsantihiin daawada muuqaalka intaas kusoo afmeeri la wadaaga.